Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. James Swan iyo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya oo durba cadaadis ku bilaabay Qoorqoor, kulmana la qaatay. Axmed Madoobe oo war ka soo saaray dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha badda Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee badda Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno, beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku bilowday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacado kadib markii uu Muqdisho soo gaaray. Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo safiirka Mareykanka Soomaaliya u fadhiya ayaa labaduba si kala duwan ula kulmay madaxweyne Qoorqoor, waxaana ay kala hadleen xaaladaha doorashooyinka. Qoraal ay madaxtooyada Galmudug ka soo saartay kulanka James Swan ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga gaarka ee James Swan ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir loogu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiska 17-ka Diseembar 2020 ee Muqdisho iyo shiriirkii guddiyada farsamo ee Baydhabo kusoo gabagaboobay 16-ka bishii Febraayo 2021. Madaxtooyada ayaa sidoo kale kulanka safiirka Mareykanka waxa ay ku sheegeen: Madaxweynaha Galmudug iyo danjiraha Mareykanka ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020 Muqdisho iyo shirkii guddiyada farsamo ee Baydhabo kusoo gabagaboobay 16-kii Febraayo. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Swan iyo safiirka Mareykanka ay labadaba ay ku cadaadiyeen Qoorqoor inuu aqbalo shirka ay beesha caalamka garwadeenka ka tahay ee ka dhacaya Xalane, oo shaki uu ka soo galay in shirkaasi beesha caalamka Qoorqoor Villa Soomaaliya ay cadaadis ku saareyso uuna kasoo qaybgelaynin. Qoorqoor oo ka mid ah madaxweyne goboleedyada taabacsan dowladda ayaa waxaa la aaminsanaa inta uusan soo gaarin Muqdisho in uusan ka qaybgelinin shirka Xalane ka dhacaya, iyadoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin in Xalane shirka ka dhacaya uu ka qaybgalaya Qoorqoor, iyadoo sidoo kale beesha caalamka madaxdeeda ee safiirada ah iyo sidoo kale Swan ay kulan la qaadan doonaan marka uu Muqdisho soo gaaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dacwadda kiiska badda oo shalay ka furmay maxkamadda ICJ ee magaalada Heeg. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabka Jubbaland ay garab taagan yihiin, sidoo kalena rajo weyn ay ka qabaan inay guuleysato dalkeena, dacwadda baddana ay noqoto dacwad mar kale la isugu soo laaban. Waxaan garab taagannahay qareennada iyo xubnaha kale ee maalintii saddexaad u taagan dacwadda badda ee inagala dhexeysa Kenya ee taala xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu intaasi ku daray: Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay si wada jir loogu midoobo difaaca baddeena, taas oo ah mas-uuliyad saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waan guuleysanaynaa, insha Allah. Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay u difaacan lahaayeen baddooda iyagoo wada jira, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa waxaa mar kale kasii socon doonto dhageysiga dacwadda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Kenya ay muran gelinayso baddeena Soomaaliya. Dooda Soomaaliya ayaa halkeeda kasii soconaysa, sida ay sheegeen qareennada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda ee halkaasi gaaray. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda badda Soomaaliya, waxaana bulshada Soomaaliyeed oo ka codsaday in ay duco la garab taagnaadaan. Wasiirka ayaa hadalkan ka horjeediyey dad ku sugnaa degmada Garbahaarey oo abaaro halkaasi baahsan ay ka jirto. Inaad sajaayad ugu fadhiisataan oo aad duceysaan ayaan idin farayaa si aan ugu guulaysano dacwadda baddeena, ayuu yidhi wasiir Dube. Wasiirka warfaafinta ayaa ah wasiirada hadda xilka haya kuwooda ugu mayalka adag dowladda federaalk Soomaaliya, ayaana xoogga saareysaa sidii dacwadda badda ay ugu guuleysan lahayd. Dhanka kalena, haddaynu eegno, beri waxaa bilaabanaysa maalintii saddexaad dacwadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana jadwalku uu ahaan doonaa sidii horey uu u ahaa, 5ta galabnimo ayuuna bilaaban doonaa xilliga Geeska Afrika. Beri mar kale waxaa doodeysa Soomaaliya, qareenada u socda iyo sidoo kale madaxda dowladda qaarkood ayaa hadlaya. Kenya ilaa hadda ma jiro Qof u hadlaya oo ay soo dirsadeen, waxaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay diiday in 30 daqiiqo ay ku sharxaan in ay ka baaqdaan maxkamadda ICJ. Mar kale berito waxay noqon doontaa dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya, qareenada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ka socota. Haddaba isha ayaan ku hayn doonaa. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya waa inaga intaa, daawadayaal. Soomaaliya waa.